Dhacay waa qisa xaqiiqiya, waxay ka dhacday Sacuudiga ayay ka dhacday, meesha Faysaliya la yidhaahdo, Riyaad ku taala ayay ka dhacday. Qisadaasi waa haweeney meesha Faysaliya la yidhahdo, waa Riyaad, waa meel aada u qurux badan, qalab qaaliya lagu iibiyaa. Inamada iyo hablaha ayaa isla soo doorta oo meeshaa yimaada. Gabadh baa maradeeda khafiif ka dhigatay, intaa yara laabta ayay qaawisay. Waa Sacuudi Carabiya. Inan sheekha meesha soo galay, gabadhii baa waxa uu ku yidhi: "Naa Ilaahay ka cabs, low jaa'aka malakulmowt maada tafcaliin? Hadduu malakulmowt kuu yimaado adiga oo sidaa laabtaada u qaawiyey oo raggu sidaa kuu daawanayaan, maxaad yeeli?" buu ku yidhi. Intay qosashay ayaa waxay tidhi: "Boortaabalka Rabbiga u garaac hoo telefoonkaygano, waxaad ku tidhaahdaa malakulmowtka ha keeno. Boortaabalka Rabbiga u garaac, telefoonka Rabbiga u garaac, waxaad tidhahdaa malakulmowt keen." Yarkii wuu naxay, isagoo argagaxsan buu ka baxay meesha. Waxa uu yidhi: "Albaabka maan gaadhin, wallaahi alcadiim, ilaa waxaan maqlayaaba qaylo, waa la wala qaylaya. Waan soo noqday buu, maxaa dhacay? Waaba gabadhii oo wejiga u dhacday oo dhimatay. Way dhimatay xaggii isla markiiba meeshiiba naftu kaga baxday. Waxa uu yidhi: "Markaan arkay in iyadii ay tahay ayaan dadkii u sheegay oon idhi: wallaahi alcadiim, iminkaan u naseexaynayay gabadhan oo hadalkaas ay tiri, Ilaahay waa kaa qabtay." Waxa uu yidhi dadkii way ooyeen, meeshiina way ka baxeen iyakoo ooyaya. Qisadani waxay dhacday bishii Shacbaan 1421 hijriyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ree Faysaliya dadka ka shaqeeya oo dhan wada garanayaan qisadaa iyo se u dhacday. Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoonkiisa waa u kaadiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin maalinka uu qabto Rabbi uma naxo.